Halo.
Hello qurxey, see tahay?
Yaa waaye?
Ima garanaysa? Guulad waaye.
Haa, wiilkii shalay miya?
Haa.
Waan fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Adi see tahay?
Alxamdulilah.
Maanta hawl miyaad haysana?
Mayo walaal, laakiin maxaa jira?
Wax dhiba may jirin ee waxaan rabay maanta haddaad waqti haysan inaan ku marti qaado.
Ku marti qaado miyaa tiri?
Haa. Ha iga diidin, please.
Hayo waayahay, inkastoo rabo inaan meel tago, laakiin dhima lahan.
Aad ayaad u mahadsan tahay maadaama codsiga aqbashay.
Adiga ayaa mudan.
Ahleen Marwo, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Kuleel iyo qabow keed cabaysaa?
Waxba, mahadsanid, hadda ayaan wax soo cunay.
Macquul ma ah, ani maad iga xishoonaysaa?
Maya wallaahi, waa iga dhab.
Okay, anaa kuu dalbaya haddaad waxba dalbanayn.
Wallaahi has dhibin, waa saan kuu sheegay.
Okay Hadiya, soo dhawow. Waxaad tahay gabadh aad u qurux badan.
Thank you walaalo, waad mahadsan tahay.
Run ahaantii maanta waxaan kugu yeedhay inaan wax kuu sheego, inaan kaa helay quruxdaada, qaabkaaga, akhlaaqdaada, adi dhanba. Weliba waxaan rabaa inaad ogaato inaan ahay qof ku jecel.
Qofku jecel miyaa tiri?
Haa, qof ku jecel ayaan ahay.
Marka hore ima weydiinaysid miyaa anina xiriir leeyahay ama aan qof jecelahay? Waa degdegtay maystiri.
Kolley waxaas muhiimaddeeda ma aha, muhiimna ima ah. Keliya waxaa ii muhiimada waxa anu aan raba inaan helo, weliba aad u xidhiirkayga aqbasho.
Run ahaantii walaal Guuleed, aad ayaan uga xumahay. Aniga maanta qof ayaan jecelahay oon xiriir la leeyahay, weliba muddo aad u fara badan. Qofkaasna maaha qof aan khiyaami karayo. Marka walaal, waad iga raali ahaan kartaan.
Tamaam, anu wax walboona ogahay. Saas ay tahay waxaan rabaa inaad nolosheeda kusoo beerto. Gebi ahaanba qofkaas noloshiisa iska iloodo.
Waad riyoonaysaa maystar, riyada ka kac ayaan ku leeyahay.
Qofka riyoonaya ani ma ah ee waa adiga. Wiilka aad jeceshahay ood la hadaaqayso ood mar walba niyadda ku hayso soo darxiin maaha. Wiilka danyarkaa ee geerish ka shaqeeya ee noloshiisu kooban tahay, aan walaalkii aan biilin karin, iskool baad tiraadaay ee naftiisa walaalkii waxba u qaban karin, maad aniga doorbidaysaa?
Maxaad ka wadaa? Kuma fahmin anigu.
Xaqiiqdu waxay tahay inaan ahay qof hanti haysta, wax walba dunida saarana hoostaada keeni karaa. Anu waxaan diyaar u ahay inaan adigu guursado, aroos midkii ugu qaalisanna adig ku dhigo. Waa ogahay gabadh yar baa tahay, mustaqbal baa u baahan tahay. Waxaan ahay qof wax walba ku samayn karaa. Ee maanta fursad baa ku soo martay ee ka fikir. Waxaan daberi karaa inta noloshaada ka dhiman. Waa fursad inta noloshaada ka dhiman aan ku soo marayn.
Ah, daal badanaa.
Waa fursad inta noloshaada ka dhiman aan ku soo marayn.
Maxaa ku dhacay tolow maanta?
Hallow Guuleed, see tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan kulanno.
Haye waaye, locationka kusoo diraya.
Haye waayahay.
Yes.
मुझको दे तू मिट जाने।
Waxaan filayaa inaad si fiican usoo fikirtay.
Maxaad iga rabtaa oon kuu sameeyaa?
Marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynayaa noloshayda, laakiin waxaan kaa rabaa hal shuruuda inaad ii fuliso.
Shuruuddu maxay tahay?
Waxaan rabaa Cabdiraxiin noloshiisa inaad ka soo baxdo oo aad u sheegto inaan anigu guursanayo, weliba aniga hortayda xaggana aad ugu yeedho.
Maxay tahay sababta aan saa u sameynaa?
Si aan kugu kalsoonaado, hadda wac.
Hee macaan.
Halo walaal Cabdiraxiin, xagee joogtaa?
Maanta walaal ayaad i leedahay, see wax u jiraan?
Maya walaal, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabaa inaa ii imaado si degdeg ah.
Haye, waayahay. Talow maanta maxaa jira?
ना फासला लम्हे ये फिर ना आने, इनको तू ना दे।
Hadiya, dhib miyaa jira maanta?
Waxba ma jiraan.
Okay, waad ii yeedhay, maxaad iigu yeedhay?
Cabdiraxiin, wax kale kugumaan yeedhin. Maanta kadib xiriirkii naga dhexeeya xaggaasuu ku egyahay.
Maxaa tiri? Ma iga ciyaaraysaa? Hadalkan aad i leedahay makaa dhaba?
Kuguma ciyaaraya, waa iga dhab. Ninkana waa ninkii guursan doona dhowaan.
Oo ma markaan jeclaaday naftaada ayaad ii sheegaysaa naftaadu inay jeclaatay naf kale oo aan naftayda ahayn?
Cabdiraxiin, qalbigaa wax jeclaada mooye nafta xuma jeclaato.
Qalbigaad sheegaysa miyuusan ahayn midkaad naftayda ku magacowday?
Qalbi ma baxnaa?
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, isna wuu idhaawacay dhigi baxay.
Macan siscaayidhi.
Si kastoonu dhowrtoon ruuxaan wuu idhaawacay.
Inaan kuu jilba joogsada waxaan u arkaa nolosheeda levelkii ugu hoosey inaan galay, balse waxaan kuu sheegayaa nolosha iyo jacaylka laguu sheegayaba inay lacag tahay. Safar dheer ayaa soo gashay, tagsina maan soo raacin, wana soo lugaysay. Ee waxaan ku leeyahay hoo inta tagsiga dhigo.
Markaad dareento qof inaad u baahan tahay, qofkaasna uu ku tuso inuusan ku baahnayn, runtii xanuun aad u fara badan baad dareemaysaa, weliba qalbiga ayaad ka dareemaysaa.
Aniga waqti walba garabkaaga ayaan ahay. Waxaan kuu ballan qaadaya ha igu qaadato 50 sano xataa inaan ku sugi doono noloshayda inta ka dhiman.